Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdishakuur, soo dhawow. Maanta waxaa la dilay nin caaqila.
Waay.
Bal Cabdishakuur, faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland dhan waan salaamaynaa meel kasta ay joogaan. Sidaan xogaha rasmiga ah iyo wararka aan ku helay, waxaan ku hayaa in dilkaasi maanta uu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan afaafka hore Birjeex, stadiumka weyn ee kubadda cagta dabadiisa.
Waaya.
Sida la sheegay, labada nini halkaasay iskaga hor yimaadeen, dabadeetana ninka wax dilay ayaa ninkaa rasaas ku furay.
Waaya Cabdishakuur, ninka la dilay deegaanka ka soo jeedaa?
Labada ninba waa isku deegaan.
Waaya, waa deegaankee?
Waxay ka soo jeedaan deegaanka Axmed Dhagax ama beesha Arab.
Arab waa Arabkee?
Dee taasi ma muhiim ba, meel dadka u sheegnaa?
Haa.
Waayahaye, waxay ka soo jeedaan deegaanka Arab, waxay ka yihiin labaduba Geed Qonof. Waa isku deegaan hoose.
Waayahay Cabdishakuur. Waaya Cabdishakuur, ma dilkan ma dilka Hargeysa intay xukuumaddan waddanka timi ka dhacayay bay la mid yahay mise waa mid ka duwan?
Maxaad uga jeedaa dilalkii ka dhacayay magaalada Hargeysa?
Sabab loo dilay ninka caaqilka iyo cid dishay toonna ma la hayaa?
Waxaad u jeedaa dilalkii dee intay dhacaan haddana la waayi jiray cid wax dishay?
Haa.
May, dilkani wuu ka duwan yahay dilalkaa hore.
Waaya.
Waana la aqoonsaday ninka wax dilay.
Waaya.
Waxaa la yidhahdaa Aabi Muuse Cilmi baa la yidhahdaa ninka wax dilay.
Waayahay.
Booliskuna gacanta kuma hayo, sawirkiisu waa kan. Markaa ninkani waa wanted.
Waaya.
Waa la doonayaa. Cid allaaliya ciddii aragtaa sawirkaa horta waxaan leeyahay muuqaalka sii shargaraya. Wax allaaliya wixii shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, muuqaalkaa sii shargaraya si ciidanka booliska gacan loogu siiyo, garabna loogu siiyo. Haddii la aqoonsado ninka wejigaa leh, ciidanka booliska lala socodsiiyo. Haddii uu meel kaaga soo horbaxo ama aad meel ku aragtidba ama isagoo meel dhukusaya aad ku aragtid, adugu waxba ha la hadlin, aayarun booliska, nambarka booliska hoosta ka soo garaac, halkuu joogo un booliska la soo socodsii. Ninkaa waa la aqoonsaday, ninka wax dilay waa ninkaa. Dadkana bulshada reer Somaliland intaasaan ka codsanaynaa inay booliska gacan ku siiyaan.
Waaya Cabdishakuur, ninka la dilay masagaa la hayaa mise sawirkiisa la hayaa?
Ninka la dilay lama hayo.
Waaya.
Laakiin dee dhibaato badan ma taagno qofka haddii la aqoonsaday.
Waaya.
Dee kaarkii dadka la odhan jiray inta qof la dilo la odhan jiray waa la waayey, aan lahayn jirinba. Kaarkaasi dee maanta waa inaga dhacay oo dee magaaladuna waa magaalo weyn oo caasimada.
Waaya.
Waxa weeye in dil dhaco iyo in laba dhaco toona lala yaabi maayo.
Waaya.
Xaaladaha amni darana maaha, waa wax caadiya oo dhayliya oo nolosha caadigaa ku jira.
Waaya.
Laakiin muhiimadda waxa weeye qofka ma la aqoonsaday ama gacanta ma lagu hayaa? Haddii aan gacanta lagu hayn, ma la aqoonsaday? Haddii la aqoonsaday, waxaa la yidhi dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaada meel la geli maayo. Maanta cid allaaliya muuqaalkaa markaanu baahinay ee uu baxo, cid allaaliya ciddii ninkaa wejigiisa ama garanaysay ama iminka aqoonsatayba, waxa weeye gacantay ku haysaa, booliska la soo socodsiinaysaa. Markaa kaasi meel la geli maayo.
Cabdishakuur, ma la garanayaa dilku sababta u dhacay iyo waxa lagu dilay marxuumka?
Dilku sababtu u dhacay haddaan faahfaahin kaa siiyo, labadaa nin waxay isku qabteen baa lagu yidhi dhul.
Waaya.
Arrimo dhul buu u dhaca. Waxay ahayd weliba in badan soo jiitamaysay dhulkaa. Waxa lagu yidhi labadaa nin in badan bay isku hayeen. Soomaaliduna weliba dadkeennan reer Somaliland dhaqan bay leeyihiinoo labada qof ilaa iyo ay isdilaan dadku ma dhex galaan.
Waaya.
Inta ay isjiijiidanayaan ama ay garta u baahan yihiin ama uu leeyahay ninkaas waa deena kala qabta, ninka ayaanaan isku baxsane, dadka lama dhex galo. Waxaa lagu odhanayaa waa ninku muxuu ku yeelay, ma waxbuu ku yeelay? May, waxba ima yeelin. Dee waxaa la odhanayaa daba suuqa amar maxaanu kaa celinaa? Waari wax waynu is yeeli doonaa in ninkana dhex gala. Markaa dadku weynu ma dhex galaan labada qof inta aanay wax is yeelin. Waa dhaqan dadkeenna mooja xeer waxay uga dhigteen. Waxa wanaagsan laakiin labada qof in la dhex galo oo waxay hayaan, waxay isku hayaan la turxaan saaro intay labadaba bad qabaan. Markaa sida aan warka ku hayo, labadaa nin waxay isku qabteen arrimo dhul bay isku dileen.
Waayahay Cabdishakuur, waxaa ilaa miidiyaha wareegaya ilaa xayto ilaa maanta Inan ka caawinaysay nin waalano midi geliyey.
Waay. Waay.
Arrimaha maxaad kala socotaa?
Inantaasi way jirtaa. Dhacdadaasi waxay ka dhacday Maxamed Mooge.
Waay.
Xaafadda Maxamed Mooge ka dhacday. Inantani sida inoo sheegtay ama qoraalka iyadu kusoo qortay, waxay sheegtay ninka inaanay garanaynin.
Waaya.
Ay iska hor yimaadeen, dabadeetana mindi buu ula soo baxay, shan xab buu ku dhuftay, weliba meelaha halisuu kaga dhuftay isha. Inantaasi waxay sheegtay inay dhigbaxday, mindida xitaa ay dhowr mar iska qabatay.
Dadkii meesha joogay ay ku eegeen oo gargaar loo fidin waayey. Inantani sida ay dhacdada inoola socodsiisay waxay tidhi 18-kii bishii sideedaad 2025-ka 9-kii subaxnimo waxay igu dhacay qadar Alla, qadar Allana lama baajin karo, in aan waayo ishayda, ishaydii lay qoray. Magacaygu waa Xabsa, waxaan ku noolahay Ina Mooge. Waxaan inigu dilay iskuulka Ina Mooge dabadiisa. Ninka i dilay faamiligiisa iyo jaarkooduba way igu daawadeen. Marka mindida uu ila dhacayey, ma xuma in lagu dilaa, balse reerka i dilay gargaar imay fudin, dhaweeye ima wicin. Anigoo qaba shan mindiyood oo halisa ayaa markaan waayey miciin waddada ayaan istaagay, bay tidhi. Waxaan istaajinayay baabuurta dariiqa maraysa. Jeelka ayuu i gaadhsiiyey gaadhigaan istaajiyey. Waxa i raacay gaadhiga maamada wiilka i dilay dhashay. Markaanu gallay jeelka waxaa laygu yidhi, inanta yaa dilay? Maamadii inanka dhashay way aamustay. Maamadu dhakhtarka weyn ayay ii raacday. Haddana markay aragtay dhaawacayga inta uu leegyahay way iga baxsatay. Waayahay, waxay tidhi markay aragtay dhaawacaygu inta uu leegyahay maamadu, aniga oo dharkii la igu jarjaray ee dhiigga iyo dharkaygii isku dhegay awgii wiilkeedu i dilay, balse maamadu way i dhaawac dishay, waanan ku agdhig baxay. Waxay tidhi inantani afka ayuunbaa hooyo laga wada yahay, laakiin naxariista gudaha lagama wada aha. Waa markii igu horraysay ee aan arko hooyo sidan u arxan daran. Waxay tidhi waxaa markii dambena la ii sheegay in inankeedu hunguri maskax uu qabo. Hunguri maskaxaatalo maxay uga jeedaa? Waa waaliun. Dhacdadan waxaan usoo qaatay ee aan doonayaa waxa weeye, dadkii waxaad moodaysaa in naxariistii ku seera yaraanayso. Qofka dhaawaca wax la gaadhsiiyey waa in markiiba gargaar loo fidiyaa. Waxaynu horu aragnay eriyada Maxamed Mooge iyada oo lagu dilay inan mindi oo weliba fideo laga dubay oo guryo hortood lagu dilay oo dadku daawanayeen, waxba laga qaban waayey. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waa arxandarro halkii ugu sarreysay in dad qof bila'aadan ah oo gargaar kaaga baahan dulmi ku dhacayo inaad ku daawato ama aad baabka ka xidhato. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.